Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhowo muuqaal kale. Anigoo rajeynaya inaad aragtay, waxaa jiray muuqaal mar dhoweyd aan ka sameeyey qalabkan loo yaqaano Oculus Quest 2. Dabcan waxyaabo asaasiyaad keliya oo qalabka ku saabsan ayaan ka hadlay, laakiin tijaabo fiican kuma samaynin oo YouTube keliya ayaan ka galnay. Muuqaalkanse waxaan rabaa inaan tijaabo fiican ku sameyno, gaar ahaan dhinaca geemyada. Waxaan soo qaban doonaa mid ka mid a geemyada uu ku yimaado qalabkan ee lacag la'aanta ah een cayaari karno. Waan ku tusinayaa sida aan geemka u cayaarayo iyo weliba sida uu geemka u egyahay. Dabcan aad ayuu u xiiso badan yahay marka aad madaxaaga ku sidato oo aad geemka cayaarayso. Sidaad ujeedda, diyaar ayaan u ahay inaan geemka cayaaro. Marka ugu horeysa waxaan soo dooranaya geemka, waa midkan ay ku qoran tahay First Steps for Quest 2. Open ayaan leeyahay, waan furayaa. Codka waan iska gaabinayaa. Wow, geemka marka uu bilaabanayo dabcan aad ayaan u jeclahay sida uu isu dhisayo, aad ayuu u qurux badan yahay. Meesha aad ku ciyaari lahayd ayaa lagu diyaarinaya marka ugu horeysa. Ii dulqaada fadlan haddii aan kaamirada ka jeesto oo aan meel kale ka daldalmo. Waxaa laga yaabaa inaan iska warhayn maadaama indhaha ay iga xiran yihiin. Weliba geemka waa uu isu soo diyaarinayaa, anigana waan isdiyaarinayaa dabcan.
Welcome to Oculus. After this tutorial, you'll be ready to explore.
Gabadhan marka ugu horeysa waxay isku dayeysaa inay ku barto batamada iyo sidaad u adeegsan doonto.
First,
Miis ayaa ku horyaala, dabcan miis ayaa lagu keenayaa.
Now let's see what your virtual hands can do.
Gacmahaygu way gariirayaan. Sida uu hadda u muuqdo mee gacmo caadi ay u muuqan doonaan wax yar kadib. Waa kaa.
To make a fist, squeeze the grip with your middle finger.
Marka gacmahan waxaad ku qaban kartaa adigoo kan adeegsanaya, laakiin muuqaal ahaan gacmo ayaa kuusoo muuqanaya. Hadda batankan haddii aan rabo inaan taabto, farta ayaan keliya sidaa ugu taabanaya. Marka farta ma taabanayso, laakiin qalabka markuu u dhowaado isaga ayaa istaabanaya.
To pick up an object, squeeze and hold the grip button with your middle finger. Try reaching out
Waxyaabaha halkan yaala mid ka mida waan qaban karayaa. Bal fiir, hadeer kan gacanta ayaan ku hayaa. Mid kale haddii aan rabo waa kan, batankan ayaan qabanayaa hoose, deetana sidaa ayaan ku haynayaa. Inta aan gacanta ku hayo gacantu way gariiraysaa. Meel ayaan dhigi karayaa, meel kale ayaan dhigi karayaa.
Can do just about
Halkan waxyaabo kale ayaa yaala. Tusaale ahaan midkan tenniska lagu ciyaaro iyo tennis ayaa halkan yaala, waad ku ciyaari kartaa. Soo kii iga tagayba dhib male, mid kale ii imaanaya. Waan iska dhigaa midkan. Diyaaradan oo kale waad tuuri kartaa. Diyaaradahan waan tuuri karayaa kaas. Sidoo kale halkan tennis ayaa ii yaala, waan ku ciyaari karayaa sidaad ujeedo. Halkan sidoo kale waxaa ii yaala diyaarado yaryar, waan tuurayaa sidaad ujeedo. Laba cajaladood ayaa halkan taala sidaad ujeedo, cajalada koowaad iyo cajalada labaad. Cajaladahan marka haddii aan inta soo qabto oo aan dhex geliyo kaseetkan oo aan batankan riixo, game cusub ayaa ii bilaabanaya. Marka waan taabanayaa, game cusub ayaa iisoo furmaya. Sidaad ujeeddo waxaa la keenay dayax gacmeed dhexdiisa. Kadibna waxaa la leeyahay horta halkan bistoolad ka qaado. Ha, bistooladda waatan, waan haystaa. Waxyaabahan ayaan jibinayaa marka haddeer. Dhibcaha ii soo baxa, dhibcahaas waxaa lagaa rabaa inaad waxyaabaha kuu soo baxaya aad sidaa u shiishto. Boobsiinayaa. Ma jecleen inay bistoolad ii dhiibaan, laakiin Waa iska game igu qaataya, my fans igu qaata. Iyagaaba sii kala baxaya markaa midba mid kale aa burburiso. Marba si ayay usoo baxayaan. Qori weyn ayaa la ii dhiibay dabcan. Saan u qabsaa la igu dhah. Waa waree. War maanta waxay geliyeenba inaan wax xabadee. Okay. Kan waa kii darandoorigu dhacay mala. Waxay ahayd inay iga dhaafaan. Gamekan halkan ayaan ku ekeyn doonaa. Insha Allah geemyo kalena waa idin tusin doonaa, gaar ahaan game loogu talagalay qofka inuu ku aalamiiteeyo. Dabcan aad ayuu ugu fiican yahay dhankaas, qofka isagoonan daalin oonan dareemaynin ayuu aalamiiteyn karaa isagoo adeegsanaya Oculus Quest 2 ama VR-yada noocyada kale ee kala duwanba waa lagu aalamiiteyn karaa. Tusaale ayaan idinkaga soo qaadan doonaa hal muuqaal insha Allah. Ugu dambeyntii, anigoo kaaga mahad celinaa waqtiga qiimiga badan aad ku bixisay daawashada muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada. Inta laga gaarayo muuqaalka xigay, ba idankii nabadgelyo.